Waxay ka dhigan tahay waa caadi in waxa dal dhibaya oo walwal ku haya ay dal kale ay saaxiib yihiin kala hadlaan. Sidaynu wada ognahay, biyo-xidheenkan korontada dhaliya ee ay Etoobiya samaysay loo yaqaano Renaissance Dam waxaa dareen badan ka muujiyey iyo diidmo dalalka Masar iyo Suudaan oo leh waxbuuna yeelayaa. Waa dalalka masabada la yidhaahdo ama dalalka uu biyuhu ay ku dhacaan oo ka faa'iidaysta, aan ahayn dalalka uu webiyadu ka yimaadaan. Marka hadda ka hor ayay ka dacwoodeen markay yidhaahdeen Itoobiyaanku daamkaasaan samaynaynaa. Marka waa caadi, maadaama webiga Niil uu yahay halbowlaha nolosha dalka Masar, mar kastoo ay fursad helaan dalka Masar ama madax dalkooda booqdaan ama ay la kulmaan madaxdaa, waxay uga waramaan dhibta ay daamkaas iyagu ku hayn karo iyo walwalka ay ka qabaan.
Maadaama marka biyo xireenkan webiga Niil uu khilaaf ka dhex abuuray dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan, islamarkaana uu muddo khilaafkani taagan yahay, in Soomaaliya hadda hal dhinac arrimahaasi ay ka wada hadlaan, ma loo arki karaa in Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn arrinta?
May, looma arki karo. Horta Suudaan iyo Masar isaga mid weeye arrinta. Marka madaxweynaha inuu booqashuu ku joogay Masar, Masar dareemada ay qabaan ayay madaxweynahana la wadaagayaan, iyaga oo dareensan in Soomaaliya ay tahay xubin IGAD ah, Etoobiya ay kula jirto IGAD, iyagoo og in ay Soomaaliya tahay deris Etoobiya. Marka albaab kastoo ay garaaci karaan Masaaridu way garaacayaan, ama ay ku barashar garayn karaan, ama ay ku beel dulucsan karaan, ama ay ku si diblomaasiyada ay maaragtay natiijo uga gaari karaan in Etoobiya ay kala hadasho, kala heshiiso biyo xireenkaas. Waxa la isku hayo waxa weeye, Etoobiyaanka hole xaq baanu u leenahay inaanu faqriga uga baxno oo koronto ka dhalino webiga iyaga oo aanaan ka faa'iidaysan jirin, iyo Masar oo leh markaad koronto ka dhalinaysaan biyo xireenka, annaga biyaha naga yaraanaya, nolosha dadka yaga ciriiri garaya, dadkooda 100 milyan kor u dhaafay.
Muxuu yahay marka doorka Soomaaliya kaga aadan arrintan oo ay tahay inay ka qaadato?
Doorka ugu fiican oo Soomaaliya ay qaadan karta waxaa weeye inay dhexdhexaad ka noqoto ama ay dhexdhexaadiso. Haddii ay dalalku ogol yihiin in la dhexdhexaadiyana, sida hadda ka horba Soomaaliya ku talisay in la dhexdhexaadiyo. Soomaaliya waa xubin Jaamacadda Carabta, Masarna xiriir walaalnimo oo soo jireen ah la leh, oo xiriir walaalnimo qodo dheer oo taariikhiya waxyaaba badan naga dhexeeyaan, waxyaaba badan oo Masar abaal lagu hayno. Masar xaq bay noogu leedahay.
Ma qaadan kartaa marka Soomaaliya doorkaasi dhexdhexaadinta ah oo ma awoodaa?
Hadday hadda naga yeelaan labada dal, hadda ka hor Soomaaliya waa ku talisay, innagu marka inaanu labada dalba aynu xiriir fiican la lahaano, oo haddii ay suuragal tahay iyaguna naga yeelayaan aynu isu jiijiidno, inkastoo ay adag tahay mowqifyada ay kala joogaan, haddana innaga kaalintayna ku aadan taas weeye. Taasaana filaya inuu madaxweyneheenu iyo xukuumadduba ay ama dowladda Soomaaliya ay ciyaari karto, ta noogu habboon weeye.
Wasiir Cawad, marka ay timaado arrintan khilaafka Etoobiya iyo Masar ee webiga Niil iyo biyo-xireenkan, aad bay u kala mowqif duwan yihiin. Waxyaabaha hadda ay isku raaceen, sida qaar ka mida warbaahintana ay qorayaan, waxaa ka mid ah in waddo sharci ah loo maro buuxinta biyo-xireenka. Marka hadda ma imaanaysa ayay kula tahay baahi ah in Soomaaliya ay dhinacii kalena booqato oo arrintaasi ay kala hadasho, si markaasi ay u muuqato in mowqifka Soomaaliya uu dhexdhexaad yahay?
Haddee anigu hadda kama hadli karo madaxweynaha iyo weli maynu ogin. Kolley anigu ma ogi madaxweynaheenna Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Masar waxay kusoo wada hadleen. Waxaan ogahay oo keliya oo meelaha ka akhriyay in ay Masaaridu sida caadada u ahayd ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan Etoobiya inaysan keligeed go'aan ka gaarin biyo-xireenkaas, ay annaga aan ka wada hadallo oo aan ka tashanno oon isku raacno sida loo maamuli lahaa arrintaas. Madaxweynahana ay taa kusoo qaadeen. Laakiin sidaan maadaama arrintaas arrin taagan tahay, Soomaaliyana ay xiriir la leedahay labada dalba, waa fursad u furan Soomaaliya inaynu isaga dab qaadno.